Dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Gawaarida xamuulka oo ay ku raran yihiin gargaarka bini'aadnimo ee sida aadka loogu baahan yahay ayaa Jimcada maanta ah bilaabay inay u dhaqaaqaan xeebta Gaza, iyagoo sii maraya deked macmal ah oo kumeel gaar ah oo ay dhiseen ciidamada Maraykanka. Gargaarkan ayaa ah saayidii ugu horreysay ee dhinaca badda ah ee loo diro dhulka goodoonsan muddo 2 bilood gudahood ah. Hase yeeshee, wuxuu aada uga yaryahay gargaarkii kooxaha samafalka ay sheegeen in loo baahan yahay si ay u maareeyaan gaajada daran ee ka taagan marinka Gaza. Maalin ka hor, militariga Maraykanka ayaa sheegay inay xeebta Gaza ku rakibeen deked macmal ah oo sabeynaysa, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo marinka gargaarka badda ee aqalka Pentagonka uu ku dhawaaqay bishii Maarj. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadan ay tahay dadaal caalami ah oo socda, taasoo lagu doonayo in sahay bini'aadanimo oo dheeraad ah la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ee jooga Gaza iyadoo loo marayo dhinaca badda. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in maalmaha soo socda la filayo in ilaa 500 oo tan oo gargaar ah la geeyo Gaza, iyadoo Qaramada Midoobey ay ka digtay macluul halkaasi ka dhalata. Shixnadan gargaar ee maanta ku wajahan Gaza ayaa imaanaysa iyadoo hay-adaha gargaarka ay sheegeen in raashinkii uu ka dhammaanayo koonfurta Gaza, shidaalkana uu gabaabsi ka yahay, halka hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ah ee USAID iyo hay-adda barnaamijka cuntada ee WFP ay sheegeen in macluusha ay goor horeba ka dhacday waqooyiga Gaza. Dhinaca kale, ugu yaraan 630,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa si qasab ah looga sii barakiciyey 7dii bishan markii Israel ay bilowday duqeymaha cirka iyo howlgallada dhulka ah ay ka bilowday Rafax, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii diiday khudbad uu jeediyey safiirka Maraykanka oo ku baaqaya in si wanaagsan loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay khudbadaasi ku tilmaantay mid aan la rabin iyo talo xumo. Isagoo booqanaya dhismo taariikhi ah oo dhowaan dib loo dayactiray oo ku yaala caasimadda Addis Ababa Arbacadii, ayaa danjire Ervin Massinga waxa uu ku baaqay hanaan cadaalad ah oo hufan si wax looga qabto warbixinada ku saabsan dilalka aan sharciga ahayn, xarigga sharci darrada ah, tacdiyada galmada iyo xadgudubyada kale. Cidda ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay maamulaan Itoobiya, dowladda halkan waa wadanku waa wax badan ayuu ka helayaa nabadda marka la barbar dhigo furmaha dagaalka, ayuu yidhi. In la xiro oo la dhibaateeyo dadka dhaliila dowladda ma xalinayso arrimaha ay tahay in wax laga qabto, ayuu sii raaciyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa cambaaraysay khudbadii Khamiistii, iyadoo sheegtay inay ku jiraan eedeymo iyo talo aan loo baahnayn oo ku socda dowladda Itoobiya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid talo xun oo ay ku jiraan sheegashooyin jaahilnimo ah oo liddi ku ah xiriirka taariikhiga ah ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Maraykanka. Khudbadiisa ayuu Massinga ku eedeeyey dhammaan jilayaasha hubaysan inay dalka ka geysteen dhibaatooyin bini'aadanimo oo ay ku jiraan barakicinta rayidka. Ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico ayaa weli ku jira xaalad daryeel caafimaad oo deg deg ah kadib markii dhaawac halis ah uu ka soo gaaray toogasho 2 maalin ka hor lagu qaarijin rabay, sida ay sheegtay dowladda. Iskudayga dil ee uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha xilli uu meel fagaaro ah dad ku salaamaya ayaa ruxay dalka yar ee ku yaala bartamaha Yurub, wuxuuna dhaliyay cambaareyn caalami ah. Goor sii horreysay, warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in dhakhaatiirta reer Slovakia Isniinta yeelan doonaan kulan ay ku qiimeynayaan xaaladda Fico iyo haddii kadib qaliin saacado badan qaatay iyo daweyn lagu sameeyey, iyo sidoo kale haddii markaasi laga qaadi doono magaalada lagu daweynayo ee Biniska loona qaadi doono caasimada dalkaasi ee Bratislava si halkaasi loogula sii tacaalo. Bayaanka ayay sidoo kale xukuumadda ku sheegtay in wixii macluumaad dheeraad ah ee ku saabsan caafimaadka Fico la shaacin doono marka ay xaaladda saamaxdo. Saraakiisha cisbitaalka lagu daweynayo iyaga kamaysan hadlin. Toogashada lagu dhaawacay ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhacday degmada Handlova ee bartamaha Slovakia. Booliska Ayaana sheegay in ninka isku dayay dilka ay baaritaan ku hayaan, kaas oo ahaa 71 sano jir waardiye ka ahaan jiray mid ka mid a suuqyada laga dukaamaysto. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan, iyadoo sheegtay inay keliya 12% oo ka mid ah gargaarkii 2.7 bilyan oo ahaa ee ay codsadeen ay heleen, taas oo markaasi dhibaatada sii xumeynaysa. Tobannaan kun oo ruux ayaa ku dhintay, malaayiin kalena way ku barakaceen tan iyo markii uu bilowday dagaalka 13 bil ka socda Suudaan ee u dhexeeya militariga iyo xoogaga RSF ee sida militariga u tababaran. Jens Laerke oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan abaabulka arrimaha bini'aadamnimada ee OCHA ayaa sheegay in dhaqaale la'aanta hay'adaha gargaarka ay keenayso inay awoodi waayaan ka hortaga gaajada daran ee dadka ay wajahayaan. Dalka Suudaan kalabar dadka ku nool oo ah 25 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo, iyadoo ay isugu darsameen abaar iyo cudurro. Dagaalka ayaa kusii baahaya gobolka Daarfuur oo ay u barakaceen rayidka ugu badan ee naftooda kala baxsaday aagaga dagaalka. Qaramada Midoobey ayaana maalmihii lasoo dhaafay walaaca ka muujisay warar sheegaya in dagaallo xoogan ay ka dhaceen deegaanada ay radka ku badan yihiin, iyadoo kooxda RSF ay doonayso inay qabsato Ilfasheer oo ah magaaladii u dambeysay ee ku taala gobolka Daarfuur oo gacantooda aan ku jirin. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Niger ayaa Khamiistii soo gebagabeeyey wadahadallo rasmi ah oo heer sare ah oo ku saabsanaa qorshaha dalkaasi looga saarayo, sida uu looga saarayo ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan, sida uu sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka u sheegay VOA. Wariyaha VOA da ee Pentagonka, Carla Babb, ayaa warbixintan nooga soo diyaarisay sida kabixitaanka ciidamada Maraykanka uu u saameeyey howlgallada la dagaalanka argagixisada ee gobolka. Maxamed Colaad Xasan ayaana noo soo jeedinaya.
Sarkaal ka tirsan milatariga Maraykanka ayaa VOA da u sheegay in hogaamiyaasha Maraykanka iyo Niger ay isku raaceen in ciidamada Maraykanka ay bilaabaan inay si tartiib tartiiba uga baxaan dalkaasi bilaha soo socda. Ciidamada Maraykanka ayaa Niger ku sugnaa in ka badan 10 sannadood. Sarkaalka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa intaa ku daray in saraakiishii Niger ee wada xaajoodka ku lugta lahaa ay sidoo kale ballan qaadeen badqabka iyo xasaanadda ciidamada Maraykanka. Saraakiisha Niger ayaa sidoo kale ansixiyey ogolaanshiyaha duulaasyadeed ee habsimo u socodka duulimaadyada ay ciidamada Maraykanka halkaasi uga baxayaan si loo hubiyo badqabkooda. Ciidamada Maraykanka ayaa Niger u joogay si ay uga caawiyaan milatariga dalkaasi la dagaalanka argagixisada gobolka Saaxil. Bill Roggio waxa uu ka tirsan yahay hay'adda Foundation for Defense of Democracies.
Countries like Mali, like Niger, like Nigeria, Burkina Faso.
Wadamada sida Mali, Niger, Nigeria iyo Burkina Faso waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada kooxaha jihaadiyiinta, waana meelaha ugu khatarta badan caalamka.
Maraykanka ayaa in ka badan 100 milyan oo doolar ku qarash gareeyey dhismaha saldhigga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska oo ku yaala meel u dhow magaalada Agadez ee bartamaha dalka Niger. Saldhiggaasi ayaa la socday dhaqdhaqaaqyada Alqaacida, Daacish iyo kooxaha kale ee argagixisada gobolka. Hase yeeshee, marka uu Maraykanka ka baxo dalkaasi, waxaa halkaasi ku soo afjarmaya shaqadii uu hayay saldhiggaasi in ku dhow 5 sannadood. Carla Martinez McCain waa brofesor cilmiga siyaasadda ka dhigta jaamacadda Buffalo ee New York.
Niger was somewhat of a rarity in the sense that it had one of the few democratically elected governments in the region.
Niger way ka soocnayd wadamo badan oo gobolka ku yaala. Waxay ka mid ahayd dhowrka dowladood ee dimuqraadiga ah ee madaxdeeda lasoo doorto ee gobolkaasi ku yaala, iyo sidoo kale dowlad dimuqraadi ah oo lasoo doorto, saaxiib dhowna la ah Maraykanka, oo diyaar u ah inay martigeliso joogitaanka ciidamada Maraykanka. Marka in la helo beddelkeeda iyo in saldhig military oo hawshii Niger laga hayay lagu qabto aad bay u adkaan doontaa.
Martinez McCain ayaa sheegtay in Maraykanku ay u badan tahay inuu la xiriiro dalka jaarka la ah Niger ee Jaad si uu saldhig ugu helo ciidamadiisa. Horaantii bishan, Jaad waxaa ka qabsoontay doorasho madaxtinimo.
Waana dal ay Maraykanka saaxiib yihiin, waxaana hadda uu Maraykanku dib u eegis ku samaynayaa heshiisyada iskaashiga dhinaca amniga ee uu horay Jaad ula galay. Major General Pat Ryder waa xogayaha warfaafinta ee wasaaradda gaashaandhigga aqalka Pentagonka ee dalkan Maraykanka.
We're going to continue to stay engaged with the partners in the region when it comes to terrorism and countering the terrorist threat.
Waxaan sii wadi doonaa in aan la shaqeyno saaxiibadeenna gobolka marka ay timaado la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga khatarta argagixisada, sababtoo ah mar labaad, waad og tahay, waxaan u malaynayaa in dhammaanteen si wada jir ah aan uga wada shaqayn karno wax ka qabashada khatarahaasi dhabta ah.
Because again, I think we all collectively can work together to address those very threats.
Kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Niger ayaa loo arkaa inay dhabarjab weyn ku tahay dagaalka ka dhankaha argagixisada ee Maraykanka. Haddii aanay saldhig ka helin Saaxil, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku waxay u baahnaan doonaan inay ka duulaan saldhigyo kumanaan mayl ka fog si ay isha ugu hayaan kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ka wada gobolkaasi.
Mahadsanid Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi noo soo jeedinayey. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in cunaqabatayn hubka ah lagu soo rogo dowladda Suudan, iyadoo lagu eedeynayo isir beegsiga ka socda gobolka Darfuur. Human Rights Watch ayaa sidaasi ku sheegtay warbixin cusub. Wariyaha VOA-da Henry Wilkins ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan soo diyaariyey, waxaana noo soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Warbixin ay soo saartay 9-kii bishan May ayay hay-adda Human Rights Watch faahfaahin kaga bixisay waxa ay ku tilmaantay isir sifaynta joogtada ah ee ay wadaan ciidamada taageerada degdega ah amaba loo yaqaano RSF iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ee ku sugan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Warbixintu waxa ay sheegtay in RSF oo ah koox ka soo jeeda qowmiyadda Carabta ay beegsadeen dadka aan Carabta ahayn ee qowmiyadda Masaaliit oo ay ka dileen kumanaan qof, inkastoo warbixinta Human Rights Watch aanay sheegin tirada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa 9 milyan oo qof ay ka qaxeen guryahoodii tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Suudaan bishii Abriil ee sanadkii hore. Warbixintu waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay dhaqangeliyaan cunaqabataynta hubka oo lagu soo rogo Suudaan si looga hortago rabshado kale. Sida uu VOA-da ugu waramay Maxamed Cismaan oo ah qoraaga warbixinta kana tirsan hay-adda Human Rights Watch.
There are many lessons learned that the international regional community seems not to grasp or move forward into action to prevent further atrocities. We've been raising the alarm bell even, as I mentioned, from 2020 onward on the ongoing attacks on civilians.
Waxaa jira casharo badan oo aan horay u baranay, waxaana ka mid ah in beesha caalamka iyo ururada gobolka ay u muuqdaan kuwo aan fahmin ama aan rabin in horey loo socdo si looga hortago xadgudubyo kale.
And we haven't seen a proper response from the international community.
Waxaan qayladhaan u jeedinay xitaa, sida aan soo sheegay, sanadkii 2020-kii, waxaana ka dignay weerarada joogtada ah ee lagu hayo dadka rayidka ah, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto jawaab sax ah oo ka timid beesha caalamka.
Maxamed Cismaan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika midna aanay waxba ka qaban xogta ay warbixintu soo bandhigtay.
But so far, we haven't seen any movement or response from these entities towards the recommendations that we provided.
Ilaa iyo hadda maanan arag wax dhaqdhaqaaq ah ama jawaab ah oo ka imanaya hay-adahan aan talooyinka la wadaagnay.
Midowda Afrika ayaanan ka jawaabin codsiga VOA si ay waraysi loola yeesho oo ay uga jawaabaan arrintan. Sidoo kale xafiiska ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaan ayaan ka jawaabin codsigii loo diray. Bishii Abriil, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in laga yaabo in dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada laga geystay Daarfuur, waxaana uu tan iyo xilligaasi walaac xoogan ka muujinayay dagaalada socda. Maxamed Cismaan oo ka tirsan hay-adda Human Rights Watch ayaa dhanka kale muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda.
I think we need to have a conversation around the moral and political responsibility at the same time, because you can't come forward saying you stand with the people of Sudan and continue to express your solidarity.
Waxaan qabaa in loo baahan yahay in aan wadahadal ka yeelano mas-uuliyadda arrinkan inaga saaran, sababtoo ah macquul ma aha inaad tidhaahdaan waxaan garab taagannahay dadka Suudaan, laakiin marka waxqabad loo baahdo la idinka waayo wax jawaab ah.
But in terms of action, when you need to move forward with that.
Qoraaga warbixinta Human Rights Watch Maxamed Cismaan ayaa sheegay in xaaladda xuquuqda aadamaha ee Suudaan ay ka sii darayso, islamarkaana loo baahan yahay beesha caalamku in ay isla kaashadaan sidii loo dhammayn lahaa dhibaatada jirta.
I think bringing Darfur and the situation in Sudan to the focus on the agenda, engaging with the Sudanese stakeholders, not only the political or community talking to civilian groups, talking to
Waxaa loo baahan yahay in Daarfuur iyo Suudaan diiradda la saaro, islamarkaana la xoojiyo, Laxaajoodka daneeyayaasha Suudaan ma aha oo keliya kuwa siyaasadda ama kuwa militariga. Waa in lala hadlo kooxaha rayidka ah, ururada bulshada rayidka ah iyo dadka qaxootiga ah.
Ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo loo diray xasuuqii Daarfuur sanadkii 2003-dii kadib ayaa ka baxay dalka sanadkii 2021-kii, taasoo keentay in loo cusbooneysi ama lasoo cusbooneysiiyo beegsiga Masaaliid iyo qowmiyadaha kale ee madow. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in dagaalka sokeeye ee Suudaan ka bilowday sanadkii hore uu xaaladda uga sii daray.
Mahadsanid Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haddana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaha VOA-da Yaasiin Ciise Wardheere.